Warar ayaa sheegaya in ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay madnuuceen saxaafadda badankeeda intay madaxweyne ku-xigeenka wax ka duubaysay, iyo sidoo kale in moobilo wax lagaga duubo, iyaga oo sida wararku sheegayaan marar badan madaxweyne ku-xigeenka sawirro khalad ah iyo brotokool xumo darteed looga duubay wax aan runtii madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wanaagsanayn. Sidaa darteed waxaad arkaysaan ilaaladii oo dhinac walba ka yaacaysa. Waxa ay madnuuceen in laga duubo wax aan la ogeyn, specially mobile oo dhan. Waxaa laga madnuucay in madaxweyne ku-xigeenka mobile meel lala taagan yahay wax lagaga duubo. Waxaana sida muuqata iminka ilaaladu xoogga saartay inay madaxweyne ku-xigeenka iskuweer ka qabato si aan looga duubin wax dacaayad hadhow looga dhigo, sida ay wararku sheegayaan. In badan baynu arkaynay in brotocool xumo badani meesha ay ka jirto. In badan baynu arkaynay sawiro runtii khaldan iyo kiliibo khaldan oo aan la jeclaysanayn, oo runtii anigoo aan sinaba xataa si kastoo aan mucaarad u ahay, yacni aan waxyaabaha qaar in madaxda qaranka laga duubo aanay qurux badnayn. Oo aad arkayseen isagoo xataa meel fadhiyo oo surwaalka siibaddu u furan tahay in qof intaa u jiray uu ka duubo. Qofka kiliibkaa duubayay wuxuu ahaa qof madaxweyne ku-xigeenka hortaagan. Markaa dee dadkan dhinac yaacaya ayaaba iminka fiyuuskii wuxuu ka galay in ay dadka madaxda ah fadeexadooda iyo waxyaabaha aan runtii qaran ahaan iyo dal ahaan midna u fiicnayn ay naf ka dayaan. Arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa in clibis aan wax macnaahoo bulshada u sameynayaa jirin dadka madaxda inta laga duubo dabeetana dacaayad iyo ceebeyn looga dhigo. Waa arrin runtii fool xumayd. Madaxweyne ku-xigeenkana in badan iminka waxaa muuqatay in brotocoolka iyo habkiisu aad iyo aada u liito, ama shaqaalaha brotocoolka u qaabilsan ha ka timaado ama isaga ha ka timaadee. Sidaa darteed in la xakameeyo waxa laga duubaya anu aad baan u soo dhaweynayaa, waana wax fiican. Dadka runtii meelaha kiliibada la taaganna waxaan kula talinayaa waxyaabaha aan bulshada waxtar u ahayn, war muhiim u ah oo inay ku baraarugaan na aanu ahayn inaad ka waantowdaan. Wax allaale iyo wax ay bulshada u taraysay kiliib madaxweyne ku-xigeenka oo surwaalka siibaddu u furan tahay ma jirin, aan ka ahayn isaga shakhsiyaddiisa iyo dignitigiisa oo aad ku xadgudubteen. Wararka aad soo gudbinaysaan ama aad soconaysaan bulshada u soo bandhiga waa inay tahay mid iyaga waxtar u ah oo digniin ama maxaa la yidhaahdaa arrimo ku soo foolle uga digaysa, ama xaalado ay khaladaad ay madaxdoodu samaysay oo dalka waxyeello ku ah uga digaysa, waxaasoo kale. Laakiin si xun buu u fadhiyey iyo surwaalkiisa ayaa qalloocay iyo wuu fooraray, shakhsiyaddiisa uunbay ku koobnaanaysaa, wax bulshadan ay wax uga tarayso oo innaga ma garanaysa halka aynu u soconno iyo waxaynu hiigsanayno wax ka taraya ma aha. Sidaa darteed baan u leeyahay waxyaabahaasaan waxtarka lahayn bulshada indhahoodana ka ilaaliya, idinna ka fogaada kuwiina soo bandhigayo. Arrintaa in brotocool loo yeelo madaxweyne ku-xigeenkana aad baan u soo dhaweynayaa. Daawadayaal, halka igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaca, 15-ka January sanadka 2025. Sidaa iyo is arag dambe.